In badan oo munxarifka ah, takfiirka ah, khaarijiga ah, kaas waa nin daal munxarif ah. Isagu wuxuu aaminsan yahay daarta waxaa la raacinaya xukaamta. Waa baatil, waa baatil, waa ictiqaad baatil ah. Waayo wuxuu doonayaa fikirkiisa qaldan inuu markaa ku faafiyo muslimiinta dhexdooda, oo wuxuu doonaya muslimiinta marka inuu ku gaalaysiiyo. Taa marka iyada waa baatil weeye. Insha Allah marka wixii faahfaahin oo dheeraad oo masaa'ishan ku tacalluqdo, insha Allah kutubta kale ayaa markaan ugu tagi doonaa.
Waxyaa bilaab un baa fahanteed. Wiil maxaa ku dhiman? Wax badan baa ku dhiman. Warka wax baro, jaahil baa tahay, nafta jaahiliga iska saar. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in xabal la barto lama doonayo, in wax la barto lama doonayo. Waxaan iska jeclaa mujtamac in la iska gaalaysiiya. Marka in lagugu tilmaamo inaad takfiir aad tahay ama khaariji inaad tahay, in dadka ay kugu tilmaamaan, culimmada ay kugu tilmaamaan, yaa u sabab ah? Adigaa u sabab ah. Haddii qawaacidii takfiir haddaad ku dhaqanto, qawaacidii khawaarijta haddii aad ku dhaqanto, yaa la xukun tahay?